Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Qabanqaabada lagu soo dhaweynaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka soconaysa magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo la sheegaya in lagu dhabayn doono magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Magaalada Muqdisho ayaa la sheegaya inay wada imaan doonaan marka magaalada Baydhabo ay kulan ku yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegayaa in ciidamadii ugu tira badnaa weli ay ku daabulayso magaalada Baraawe ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegayo in maalmahan ugu soo aadan uu ku dhawaaqayo xilliga ay dhacayso doorashada maamul goboleedyada oo ah xilli isku mid ah. Mucaaradka Soomaaliya oo la sheegaya inay si weyn uga faa'iideysanayaan khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo weliba maamulkaasi Koonfur Galbeed. Itoobiya oo weli wada faragelintii ay ku haysay Soomaaliya, si weyn maamulkaasi Koonfur Galbeed uga diidaysa in dowladda dhexe ee Soomaaliya uu la heshiiyo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheer garee, ka mid noqo dadka aadka u tiro badan ee warbixinadeena sida joogtada maalin kasta halkan ugala socda. Barteena YouTube-na subscribe saar. Waxaanu ku leenahay aad baad u mahadsantahay haddaad horey noo joogtay, haddaad imkaan ugu soo bartana waxaanu ku leenahay aad baad mahadsantahay. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa la sheegaya in saacadaha inagu soo foolle ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Qabanqaabada lagu soo dhaweynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka soconaysa magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyadoo ammaankana si weyn loo adkeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba wafdigan la socda oo ay kamid yihiin xildhibaano iyo wasiire kasoo jeeda maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo taliyayaasha madaxweynaha Soomaaliya ee dhinaca amniga ayaa la sheegayaa inay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, halkaasoo la sheegayo in kulan ay ku wada qaadan doonaan madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Khadka telefoonka ayay ku wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyadoo oo dhexdhexaadiye uu ka ahaa ama uu isu soo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka uu ka dego sheegaya kulan gaar oo albaabada u xidhan yihiin la qaadan doono madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo weliba waxgaradka maamulkaasi Koonfur Galbeed, halkaasoo la sheegayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan doonayn in khilaafka uu sii socdo oo maamulka Koonfur Galbeed waxa uu tabanayo in laga dhameeyo oo dowladda Soomaaliya uu si caadi ula shaqeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud marka uu ka digo magaalada Baydhabo ee madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa la sheegayaa in uu kula garnaqsan doono in madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed uu ka joojiyey mowjado siyaasadeed oo ku wajahnaa iyo weliba xilli xaaladdu ay ku adkeyd inuu la shaqeeyey, kaasoo madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed uu ka abaaldhacay, sida uu u sheegay madaxweynaha Soomaaliya oo arrimaha uu ku garnaqsay uu kamid ahaa markii uu dhexdhexaadinayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa inuu gudoomiyaha baarlamaanka u dhiibay fariimo mar inta uuna la hadlin, waxa uuna u sheegay in mowjado siyaasadeed iyo weliba mucaaradka xilliga ugu adkaa uu ka badbaadiyey madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo uu dagaal ka dhacay. Waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka abaal ka dhacay, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya u sheegay. Waxa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuusan sidoo kale aqbali doonin marnaba in ciidamada Itoobiya ay ku sugnaan gudaha Soomaaliya iyo in lala shaqeeyo dowladda dalkaasi Itoobiya oo dowladda Soomaaliya ay si adag isu hayaan. Waxa uu shaaca ka qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in marnaba sinaba aysan u aqbali doonin in uu gudoomiyaha baarlamaanka uu u dhiibay fariintaasi intuu la hadlayay madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed in uu ka joogsado ama arrinkaasi uu iska dhaafo gudoomiyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu la shaqeeyo dowladda dalkaasi Itoobiya oo uu taageero. Waxa uuna sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya cir, dhul iyo badba ay mas-uul ka tahay oo aan la aqbali doonin in maamulka mida Soomaaliya uu la shaqeeyo dowladda shisheeye. Sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka uu ka diga magaalada Baydhabo ee kulan gaar ah loo qaata madaxweynahaasi inay isu soo raaci doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaana lagu dhammayn doono khilaafka intii qaybtiisa labaad, iyada oo la sheegayo in madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho uu kaga dhawaaqayo xilliga ay dhacayso doorashada maamul goboleedyada. Waxaa la sheegaya madaxweynaha Soomaaliya marka uu dhaco shirka maamul goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe oo maalmaha nagu soo aadan ka dhacaya magaalada caasimadda ah in lagu dhammayn doono xilliga ay dhacayso doorashada maamul goboleedyada oo madaxweynaha qaranka uu ku dhawaaqi doono, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Xogaha Nohelle waxay noo xaqiijiyeen madaxweynaha Soomaaliya uu shir jaraa'id qaban doono iyadoo ay garba taagan yihiin madaxda maamul goboleedyada dhammaantood, laguna dhawaaqi doono xilliga sida tooska ay u dhacayso doorashada maamul goboleedyada oo ah intooda badan muddo dhaaf, xillina ay ku darsadeen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyadu. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhawaaqi doonaa in doorasho hufan oo loo dhan yahay oo cid kasta laga qaybgeliyo ay ka dhacday maamul goboleedyada, cid kastana ay tartami karto oo cid laga hor istaagi kara aysan jirin. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa soo xulasa odayaasha dhaqanka iyadoo kaashanaysa baarlamaanka maamul goboleedyada, si ay la xogaan noo xaqiijiyeen. Waxa uu ku dhawaaqi doonaa madaxweynaha Soomaaliya cid kasta oo musharaxa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo weliba baarlamaanka maamul goboleedyada u sharaxan inaan laga hor istaagi karin oo si xora loo soo dooranayo. Waxa uuna ku dhawaaqi doonaa madaxweynaha Soomaaliya in doorasho hufan loo baahan yahay inay ka dhacdo maamul goboleedyada oo cid laga hor istaagi kara aysan jirin, si ay la xogaan noo xaqiijiyeen.
Dhinaca kalena, magaalada Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed waxay noo xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya halkaa weli ay ku daabulayso ciidamadii ugu tiro badnaa abid, si ay la xogaan noo xaqiijiyeen. Boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya iyo ciidamada booliiska gaarka ee Xaramcad ee howlaha khatarada fuliya ayaa magaalada Baraawe la wareegay guud ahaan ammaankeedii, iyadoo gudoomiyihii magaaladaasi lagu amray inuusan gurigiisa kasoo bixi karin, si ay la xogaan noo xaqiijiyeen. Gudoomiyaha magaalada Baraawe ayaa ciidamada militariga Soomaaliya ku amreen inuusan samayn karin wax dhaqdhaqaaqa, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta uu la hadlay eedeymihii ugu cuslaana uu duldhigay dowladda uu hogaamiyay Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxaa la sheegayaa in gurigiisa loogu tagayo ciidamada ammaanka, nabad sugidda iyo ciidamada maamulka degmada Baraawe oo kaashanaya ciidamada amniga ee halkaasi la geeyay ayaa lagu amray inaysan marnaba aqbali doonin in gudoomiye magaalo u eedeeya madaxda qaranka, iyada oo loo sheegay gudoomiyaha iyo weliba ku-xigeenkiisa in lula shaqeeyaan ciidamada militariga ee halkaa ku sugan, si ay la xogaan inuu xaqiijiyeen. Garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe, kantaroolada magaalada laga soo galay iyo weliba magaalada Baraawe guud ahaan waxaa gaar wareegaya ciidamada militariga Soomaaliya iyo ciidamada Haramcad ee halkaa la geeyey, waxaana la sheegaya in ammaanka magaalada uu sugan yahay. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed waxay noo xaqiijiyeen inay arkayeen abid ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya, iyada oo la sheegaya halka inay gaaf wareegayaan boqolaal ka tirsan ciidamada qaranka ee dowladda Soomaaliya halka ay geysay. Haddii uu fashilmo wadahadalka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weli maamulka Koonfur Galbeed, ayaa qorshaha labaad wuxuu yahay in magaalada Baraawe lagu qabto doorashada dowladda Soomaaliya ee doonaysa halka inay ku qabato, iyadoo la sheegayo in doorasho lagu qaban doono magaalada Baraawe haddii madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed dowladda Soomaaliya wadahadal ula fuli waayo oo dowladda dhexe maamul ay qoonsan tahay halka uu ka soo baxo, sida xogaan helay oo rasmiya ay noo xaqiijiyeen. Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa xadhkaha goostay. Dhinac maalmihii ugu dambeeyay ay isu marinayeen hawada eedeymo xoogan, iyadoo Koonfur Galbeed ay sheegtay in maamulka Koonfur Galbeed lagu soo duulay sidii dadka deegaanka ay ka dhaadhicisay. Waxaana siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed oo magaalada Muqdisho shir ku qabtay ay eedeymihii ugu cuslaa duldhigeen madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, oo ay ku eedeeyeen inuu yahay kaligii talis muddada iska sii jooga, iyaga oo sheegay inaysan marnaba u dulqaadan doonin oo loo baahan yahay isbeddel muuqda inuu ka dhaco maamulkaasi Koonfur Galbeed, si ay la xogaan inoo xaqiijiyeen. Safarka madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud marka magaalada Muqdisho uu yimaado, haddii uu ku guuleysan waayo, waxaa la sheegayaa in qorshaha labaad ee dowladda Soomaaliya ay wadato yahay in maamul ay iyadu wadato oo raalli ay ka tahay in magaalada Baraawe lagu soo dhiso, saa beddelkeedana ciidamada dowladda Soomaaliya loo geeyey magaalada Baraawe ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waa caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee rasmiga ah, waxaana la sheegayaa doorashada halkaa lagu qabto inay tahay mid sax ah, sida ilo xogaha inoo xaqiijiyeen, oo dowladda Soomaaliya ay taa uga leedahay haddii maamulka Koonfur Galbeed ay diidaan in dowladda Soomaaliya ay la shaqeeyaan, in maamul iyadoo aqoonsan tahay uu ka soo baxo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo magaalada Baraawe lagu qabto ee caasimadda maamulkaasi Koonfur Galbeed, sida ilo xogaala oo rasmiya ay noo xaqiijiyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, halkaas oo ay ka soconayso qabanqaabada lagu soo dhaweynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdiga ballaaran ee la socda madaxweynaha oo ay kamid yihiin golaha wasiirada iyo qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegaya in qabanqaabada lagu soo dhaweynayo laga dareemayo magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Ciidan aad u tiro badan oo kamid ah ciidamada madaxtooyada iyo ciidamada NISA ayaa la sheegaya lagu daadiyay garoonka diyaaradaha iyo weliba wadooyinka qaar kamid ah magaalada Baydhabo, halkaasoo la sheegaya ammaanka inay sugayaan. Marka uu booqda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhabo, waxa uu kulan gaar oo albaabada u xidhan yihiin la qaadan doonaa madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo weliba waxgaradka maamulkaasi Koonfur Galbeed, kaasoo uu kala hadlayo in lasoo aftiro khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulkaasi Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegaya madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed uu si cad ugu sheegi doono inuusan marnaba aqbali doonin dowlad shisheeye uu la shaqeeyo maamul ka tirsan Soomaaliya, waxaana la sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu tan uga gol leeyahay in lasoo aftiro khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulkaasi Koonfur Galbeed. Kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay yeesheen madaxweynaha iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegayaa arrinkan inuu ka dambeeyey kadib markii gudoomiyaha baarlamaanka uu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo uu sheegay in miiska wadahadalka u yimaado ka dhacaya magaalada Baydhabana lagu soo afjaro khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulkaasi Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu Muqdisho kusoo laabto waxa uu ku dhawaaqi doonaa in kulanka madasha wadatashiga qaranka xilliga la qabanayo iyo weliba xilliga lasoo afjarayo doorashada maamul goboleedyada, si ay la xogaala ay noo xaqiijiyaan.